Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciina, amaa bacdu. Walaalayaal, waxyar baan insha allahu tacaala isxasuusinaynaa arrimo ku tacalluqa qawaacidda iyo shuruudda ruqyada amba alruqya sharciya. Qofka markuu isdaaweynayo, gaar ahaan uu isku daaweynayo qur'aanka iyo adkaarta isku daaweynayo, uu iskaga daaweynayo xanuunada noocyadooda kala duwan, qawaaniin iyo shuruudo arrintaasi loo dhigay ama ku saabsan ayaa insha allahu tacaala walaalaheen xasuusinaynaa Ilaahay idinkiis tabaaraka wa tacaala. Marka koowaad waxaan rabnaa inaan ogaano, walaalayaal, oo muhiim ay tahay in islaamka uu ku dadaalay caafimaadka qofka. Caafimaadkaasi mid muuqda iyo mid qarsoon kuu doonaya ha noqdo. Caafimaadkaasi mid qalbiga ku tacalluqo, yacni xiriir la leh, ama xagga jirka xiriir la leh, ama nafta xiriir la leh, noocuu doonaya ha noqdo. Waxaasoo dhan islaamku aad buu ugu dadaalay. Bal islaamku dhihi mayo isbitaalka ha tegin, dhakhtar ha la kulmin ku dhihi mayo, bal daawada laftirkeeda ayaa ay ka mid tahay arrintaas. Rasuulkeennana sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu amray dadka inay isdaaweeyaan, oo uu yidhi: isdaaweeya addoommada Ilaahayow, xanuun Ilaahay ma soo dejiyo ilaa caafimaadkiisiibuu keenaa. Qofkii garanayana waa garanaya, qofkii jaahil ka ahna jaahil buu ka yahay, laakiin xanuun kasta caafimaad buu leeyahay. Maxay noqotaa ama xagee ka imaataa waxaa loo yaqaano alruqya sharciya ama cilaajku? Maxaa laisku cilaajiyaa? Maxaa laisku daaweeyaa? Xagee ka imaataa? Waa qaacidada koowaad rabna inaan ogaano. Kow, marka koowaad waxay ka imaanaysaa alruqya sharciya waa qur'aanka iyo ducooyinka. Meel kale kama imaato alruqya sharciya ama cilaajku, meel kale kama imaado, waa qur'aanka iyo ducooyinka. Sababtoo ah, walaalayaal, qur'aanku wuxuu noo tilmaamay laba tilmaamood oo cajiib ah, oo ah mid ashifaa la yidhaahdo iyo mid la yidhaahdo alkhasaara. Khasaaro iyo faa'iido, caafimaad iyo khasaaro, qur'aanku labadaas sifuu sheegay. Qaala tacaala: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin. Qur'aankaani waa caafimaad iyo naxariis ayuu mu'miniinta u yahay. Walaa yasiidu aldaalimiina ilaa khasaara. Kuwa daalimiintaana khasaare mooyaane wax kale kama qaadaan. Bimacnaa asalka qur'aanku waa raxma lilcaalamiin, waa risaale Ilaahay u soo diray koonkan, jin iyo insi u soo diray. Kuwii rumeeya caafimaad dhinac kasta leh, mid adduunyo iyo mid aakhiraba iskugu jira ayuu u yahay. Kuwii inkira oo diida khasaaru ku noqon doonaa, ka qoomamayn doonaa. Idan labadaa tilmaamood wey. Labadaa tilmaamood waxaa la rabaa qofka mu'minkaa inuu ogaado meesha uga jiro. Aayad kalena Ilahay wuxuu ku yidhi: qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa waaladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqarun wahuwa calayhim cama ulaa'ika yunaadowna min makaanin baciid. Kuwa mu'miniintaa hanuun iyo caafimaad ayuu u yahay qur'aanku. Kuwa aan rumaysnayn ee inkiray ee dhagaha ka furaystayna Ilaahay dhagaha wuxuu ka geliyey culays. Sidaa darteed Ilahay wuxuu yidhi way ku indhalaayihiin qur'aanka, qur'aanka ma fahmayaan, way ka indhalaayihiin. Waa kuwa aan rumaysnayn ee qiimaha qur'aanka aan fahmin. Bal iska badaa, walaalayaal, aayad kale Ilaahay wuxuu la hadlay dadkao dhan oo wuxuu yidhi: yaa ayuhannaas qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaa'un limaa fi ssuduur wa hudan waraxmatun lilmu'miniin. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilahay wuxuu leeyahay: dad yahow, waxaa idiin imaaday waano iyo wacdi xagga Ilaahay iyo rabbigeenna ayuu idinkaga imaaday, caafimaad quluubtiinna caafimaadinaya, shaafinaya, hanuun naxariis u ah mu'miniinta ayaa idiin imaaday. Ku farxa fadligaas Ilaahay idin siiyey, qur'aankaas ah iyo naxariistaa Ilaahay ee idiin imaatay. Waxa adduunyada ee ah ee aad kulminaysaan, ee aad cayrinaysaan, ee aad ku mashquulsantihiin, kaasaa idinkaga fiicane. Idan qur'aanku waa caafimaad, caafimaad aan ka dambayn. Kulligiis iyo dhammaantiis waa caafimaad, walaalayaal. Qur'aanku min awalihi ilaa aakhirihi waa caafimaad, waa shifaa, kalaamu rabbialcaalamiin wey tabaaraka wa tacaala. Allihii caafimaadka gacanta ku hayay, xanuunadu idinkiisa ku dhacayeen lixikmatin ma ayaa maaragtay hadalkiisii weye. Idan qofka qur'aankan fahma ee akhrista ee ku xiran, idan caafimaad buu yahay. Qofkii ka jeesta oo adduunyo u jeestana khasaaro ku yahay.
Marka cilaajku waa qur'aan iyo ducooyin, weliba kuwa sugan. Qodobka kale waxaa weeye, walaalayaal, rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa u imaaday niman ayaa waxay ku dhaheen dadkan ku tufnaa ee wax ku akhrinaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bal iisoo bandhiga waxaad ku akhrisaan dadka. Rasuulka waxay dadka ku akhriyaan bay tuseen. Marka rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa ba'sa biruqaa maa lam yakun shirka. Waxyaalaha wax ku tufaysaan oo dadka ku akhrinaysaan dhib ma lahan oo ba'si iyo dhibaata kuma jirto iyo xaraj toona, dembi kuma jiro hadduusan shirki ahayn. Marka waxyaalaha wax lagu tufay dhan wax lagu daaweynaya dhib ma lahan hadduusan shirki ku jirin. Haddii dadka Ilaahay ku caafimaadiyo, Ilaahay ku imtixaamo waxyaalaha noocaasa ee jinka loo gowracayo, waa ibtilaa min Allah ee ma aha inay arrintu saxan tahay qofkaa lagu imtixaamaya. Waxaan kaloo rabnay inaan ogaano, walaalayaal, dhammaanteen inaynu fahanno rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, man istadaaca an yanfaca akhaahu bishayin falyafcal. Qofkii awoodo in walaalkiisa waxun ku anfaco ha sameeyo. Waa markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska hore aynu sheegnay yacni qisadaa dhacday. Idan walaalkaa waxaad ku yacni tari karti ku tar, qof xanuunsan ku akhri wixii Ilaahay ku baray qur'aanka, ducooyinkii sugnaaday. Qofkii laftirkiisa inuu isku akhriyana way sii fiican tahay. Idan qofka walaalkaa waxaa ku tari karti ku dar. Dardaaranka kale ee aanu rabno inaan ogaano, walaalayaal, suuratulbaqara weligaa ha hilmaamin. Waa suuradda qur'aanka ugu dheer, aayaddii aayadaha ugu fadli badnayd baa ku jirta suuraddaasi. 3 jeer haddaad maalintii dhammayn kartid, akhrin kartid, samee. Maalmaha hore waa ku dhibaysaa, waa ku caajisaa laga yaabaa qofkii aan horay dee qur'aanka ola socon oo aan u akhri jirin oo u khatimi jirin. Marka waayaha dambe waa la qabsanaysaa, waaga dambe lagaa reebi mayo suuratulbaqara. Qofkii qaatana waa u barako iyo khayr, qofkii ka tagana waa ku khasaaro. Qodobka kale waxaa weye, walaalayaal, oo muhiim ay tahay, waxyaalaha dadka lagu akhrinayo waa in ay tahay bilisaanin carabiyin mubiin. Luqadda carabiga waa inay ku dhisan tahay, waa wixii wax cad yihiin oo macno leh. Haddii xataa luqad kale loo turjumayo, macnihii carabiyada ay ku tusaysay waa inay luqadan kalena ku tusaysaa. Wax macnahooda aan la fahanayn oo isdabagedisan, sida dadka qaarkood ay sameeyaan, xarfo wada kala googo-an oo la bedbedelay, kaaf xagga loo qalloociyey, ha lagu daray, xuruuf aan la fahmaynba waxay ay tahayba. Shayaadiintooda u sheegay in sidaa ay sameeyaan, yacni haddii aan la kuuran yahay oo la bedbedelayo oo luuqadda lagu fasiraya aysan jirinba, wax ay macnaheeda ku taagantaha aan la aqoon. Waxaasi waa inaysan wax macnahooda la fahmi karo waa inay yihiin. Yani shirkigii la soo sheega kugu soo dhuuman kara, shaydaankaa ku raaligelinaysa waxyaalaha aan la fahmayn macnahooda. Arrimahaasna waxay u badan yihiin arrimaha lagu ogaado xagga ee tajribada ama tijaabada. Qodobka kale raba inaan aan rabno inaan xasuusino, walaale, waxa weeye qofka wax lagu tufayo iyo qofka wax ku tufaya, wax ku akhrinaya, waa in aysa aaminin ruqyadan iyo cilaajkan bixaddi daatiha, ayada laftirkeeda inay wax dhibto ama wax anfacdo. Maya, adduru wannafcu biyadi illaah, dhibka iyo manfacadu xagga Allay jirtaa, biidni illaahi buu ku caafimaadaya. Ha aaminin ruqyadan lagugu tufayo ama adigu aad ku tufaysa dadka bixaddi daatiha, ayada laftirkeeda inay manfacada iyo dhibaatada hayso. Maya, Alle weeye waxaa haya dhibkaya dheefta. Allaad rajaynaysaa insha allahu tacaala. Idan ruqyadu waa wasiila, waa waddo loo marayo caafimaadkii Ilaahay ku siinaa insha allahu tacaala. Qodobka kalean rabna inaan ogaano baryahana soo baxay waxaa weeye inaan labada jinsi isku dhex yaacay. Aayadahan iyo adkaartan ha la akhristo, Ilahayna ha la ictimaado bas, Ilahay waa ku caafimaadaya haddii ikhlaas iyo wax saxan aad akhriyaysid, si saxan aad akhriyaysid insha allahu tacaala. Marka nasalu allah alcaafiyata fi dunya walaakhira. Walaalayaal, Ilahay waxaan weydiisanaynaa inta xanuunsan ee xanuunadu hayaan Ilahay inuu caafimaadiyo tabaaraka wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kuweena dhusan inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo hanuuniyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa cilmi iyo maaragtay fiqi inuu noo siyaadiyo, caafimaadka ee Ilaahay noo siyaadiyo, Ilaahay inuu dhinac naga marsiiyo sharwadayaasha sharkooda.